Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meesha rag culusaa fadhiya. Dhinaca midigta waxaa iga fadhiya Maracadde Show iyo Kow Somali Media, Sheekh Mustafa. Maasha Allah, haddaan kaamira sidaan weliba u kaaday saas yaan dhehre aan alaabtan saa sameeyo. Sheekh Mustafa waa kanaa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ayaantan magaalada annaga maa shidna mise iyadaa noo shiday? Maasha Allah, annagana waa shiday. Marka runtii magaalada waa si wacanaan loogu soo dhaweeyey.
Maasha Allah.
Cimiladan waqti fiicanaan kusoo aadnay saraaxa.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo aniga Sheekh Maxamed nasiib ku yeelanay inaan saaxiib aan jecelnahay, Maxamed Ciise, dadka Maracadde u yaqaanaan, saa noo sheegi doono magacaas meeshu ka
Caadi ma aha, caadi ma aha. Haye, haye.
Waan ku faraxsanahay inaan anigoo magaalada joogo idinkana aad imaataan. Magaaladan, sida sheekha uu sheegay, ayadaa noo shidantay. Marka waxaan rajaynayaa inay sideeda noogu shidnaato, aysan dansanaanin. Waxaa la isweydiiyayay hal su-aal oo ah: Agosto maxaa dhammaan wariyaashii iyo dadkii famoska ahaa Soomaaliya ku kulmiyey? Wax kale maahane, waa nabadgelyada. Marka soo dhowaada. Waan ku faraxsanahay inaan markii saddexaad, afraad, shanaad inaan kasoo muuqdo kanaalka walaalkay Dulmadiid. Marka adinkana nala falgala.
Maasha Allah. Horta adiga ma aaday, maxaan ku dhahay, areada haddaan u soconno marka la fiiriyo?
Ha, dhowr jeeraan tegey. Laakiin video markii ugu horreysay noqonaysa aan soo duubo. Magaalada dhinacan waa uga baxay, dhinacana waa uga baxay, dhinacana ii dhiman. Marka meel hebel ma dhahayne.
Okay, waa sax. Ay, Sheekh Mustafa, adiga?
Horta Sheekh Maxamed, ani waxaa ogaaday inaa iga reer magaalsan tahay. Magaalada dhowr jeer imaaday, barnaamijyada kama duubi jirin, dadkana ma tusi jirin. Maxamed Ciise xitaa waa ila mid yahay is adkeyn. Telefoon ku hadlaa anaga. Marka waa naga reer magaalsan tahay runtii. Waana arrin loo baahan yahay. Magaalada wixii moogtahay, wixii jiro oo cilad ah in la sheego. Waxaa kaloo garab socota wixii wanaag oo ka jiro oo wanaag ah in la sheego. Maanta mid ka jirtaa jirto Muqdisho, cidna daah saari karin, amni oo 100% ah, oo runtii qofku si xor u socon karo, bajaajkiisa raaci karo, lugeyn karo, meeshuu wax ka cuni karo. Runtii dadkan ilbaxnimo iyo xadaarad weyna weliba
Hal arrinaa jirta, ani dacwa la ii qabsada horta. Dacwada idinka xataa ma maqlin, hadda waad maqlaysaan. Ii kaadi, bahashaan isu soo jeedinayaa siday ahaydba. Oo saa igu soo dhowdahay. Okay, dacwa la ii qabsaday. Halkaanaan ka baxnay, aniga walaalkayga isa soconay, macnaha muqaayad ayaan adiga agteeda marayna, Hormuud rabin inaan fuulno. Marka almuhim, marka aan soo degnay, walaalkaya lagu dhegay, way is yaqaanaan macnaha. Waxaa lihi, "Sheekh, macnaha muqaayadeenu yani caayino wax ka sheega, waa kaasaa fiiri, sax ma ahan in wax nagu sameeyo." Anaa marka waan maqlaay, maxaa idhi waa macnaha waxaa tiri lacagta doolarkay diid, macnaha lacagta Soomaaliga ay diideen habeen hore, yani vidinkii. Waxaa yidhi, "Haye, been miyaan yidhi inaad macnaha diideen doolarka aada qaadanayn?" Ha, laakiin muqaayadeen dadkii dhan hadhowdii waa naceynaa mahla saan. Waxaa idhi, cilladda idinka ma ahan, muqaayadiina ma aanan sheegin an magaceeda.
Magac dhamaada.
Ma aanan sheegin. Marka adig almuhim xoogaa waa inuu ka xun yahay ii sheegay. Almuhim yani dadaa ila soo sheergareeyo, yidhi arrintaas ma fiicna kada. Kow, waxaan arkayaa marka shalayna sidaas oo kale dhowr qof, macnaha ma shalay maaha, daayid, cafwan, receiptka markaan ka hadlayay, war wax saxba qofkii marka uu dhaho dadkii way ka caroonayaan, macnaha maskaxdoodaan la qabsan miya inaan la sixi karin, mise waxay isu malayaan everything perfect?
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Dooc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wix faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Sheekh Maxamed, trauma jirto.
Haye.
Dadkeena post traumatic stress haysto. Qofku dagaaladii sokeeyey dhibaato waxayna gaarsiisay. Qofka haddaa Faatixa akhrisa xitaa wuxuu ku leeyahay anaa ii danleeda. Suurat Faatixa haddaa akhrisa, anaa ii danleeda ku leeyahay. Mathalan siyaasiya qaladaadkiisa sheegaysa, wuxuu ku leeyahay qabiilkana u danleeda. Hadda Sheekh Maxamed barnaamijyadiis waa fiiriyaa. Marka hadda aan barnaamij la sameyn oo kale, qaaraa comment u qoraa, waxay moodaan qabiiluusa ahayn u moodaa xitaa, because aragtidiisa waxay ku cabirayaan qabiilku yahay. Marka qofkii Soomaaliga ahaa in wax la saxo asaa hortaagan. Marka waxaa jira waxa la Stockholm syndrome, oo ah qofku wuxuu taageeraa siyaasi aan waxba u qabanayn, oo asaga dhibaateynaya, burburinaya mustaqbalkiisa.
Waxaa laga yaaba inuusan waxba ku qabin, waxna ku haysanin. Annaga annagoo siyaasiyiin iyo shaksi ashqaas iyo wax ka sheegeen baa waxaa laga hadli karaa dhibaato taagan. Saasoo kale magaalada wixii ka jira haddaa ka sheegto cilada, hadda maanta dhan waxaan ku celcelinayna amniga ka jiro. Sidaa kale magaalada waxaa ka jiro sicir barar, xoogaad nolosha waa adag tahay. In la sheego ceeb ma ahan si loogu baraarugo.
Aad iyo aad.
Laakiin dadku waxay leeyihin waxa sheegin, adduunkana waxa sheegin wax la dhaho ma jirto.
Adi ma aragtay marka adiga ka marcada ahaan arrintaas yani oo
Waan arkay, dhowr jeerna waan arkay. Marar badan baa aniga Soomaalida arrimeeda markaan ka hadlayo, sida maaragtay inaan wax bedelno, yani aan inta badan uga hadlaa. Haddana waxaan sheegayaa 10 sano ama 5 sano kadib Soomaaliya laba dabaqad unbaa laga arki doonaa. Sida wax u socda markaad aragto, dabaqadii lowga ahayd iyo dabaqada sare. Macnaha waxaa meesha ka baxaya dabaqada dhexe. Dabaqada dhexe marka waxay ahayd yani mid isku haysa dabaqada sare iyo dabaqada hoose, mid udhexaysay ahayd. Laakiin siday wax u socdaan markaad eegto, haddii aan wax laga qaban, dabaqada dhexe o dhan daaqaday ka bixi doontaa. Intaas markaad tirahdo marka daday dhibeen, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, sidaad sheegto, runtaad sheegto, hadda qof bay dhibeen. Yani ma beenaan sheegnaa marka? Ma beenaan sheegnaa?
Lacagta waxaan dhahay.
Waan arkay videoga, waan daawaday. Sheekh Mustafana wuu kula socday. Shilin Soomaali cid moog ma lahan in meelaha qaar laga diido. Waxaan aad ugu farxay gabar magaceeda hadda ma xasuusto, aan arkay habeen dhexdaay oo ay leedahay yani inaan shaxaad sameeyo, inaan shaqaystaan ka doorbiday. Lacagta ay markaasi tirinaysay, wallaahi qaarkood dhexda waa ebrey ka ahayd, laakiin way ku qanacsanayd inay qaadato.
Anaa dhahayaba.
Laakiin inay qaadato way ku qanacsanayd. War haddii aan lacagteennii qaadan oo aan lacagteennii sare u qaadan, waa kan shilin Soomaaliga. Waa ujeedaa, midna waa kaban yahay, dhexduu ka duleelaa, yani kan kolla ku xiran ha wuuna duleelaa. Laakiin kan haddii aan ka tagno oo aan dhahno ma qaadanayo, keen qaadanaa? Ma dollar aan qaadana? Ma annaga iskale dollar? Oo wax dominancyga nagu ah. Waxaa la yidhi mogtahay marka la rabo in dad yani la gumaysto, meelaha laga mara waxaa ka mid ah waxbarashada iyo lacagta iyo waxyaabahaasay qayb ka tahay. Marka waa soft power in lagu adeegsado, in luqadii aadan lahayn iyo ya iyo lacag aadan lahayn iyo wax weyn lagaaga dhigo. Marka yaan muuqaalka ku dheeraanin, magaala ina sugaysa aan rabno inaan tagna hadduu Ilaah yidhaahdo. Sida sheekhu sheeg, waa naga ilbaxsan tahay, waan kuusii raacinaya. Magaaladan dhowr jeer aan imid, muddo sanada kadibna magaaladan ku wareegana insha Allah.
Sax, maasha Allah sheekhayga. Marka horta raali noqda, codka waxaan u malaynayaa front mic inuu keliya shidan yahay, laakiin wuu soo qabanaya kiina inuu gaabtaan ka baqaya. Siday ahaataba, hal mar ii kale iska soo jeediye. Hadduu codka halaysan yahay waa naga raali noqonaysaan, waxaan sameyna ma lahan. Sheekh Mustafa, noo soo xirbal.
Marka alxamdulilah, waxaan rajeynaynaa in uu wadanka meeshuu maanta taagan yahay meel kasii wanaagsan uu sii aado. Runtii horumar badanaa jiro. Magaalada waxaa ka tegnay aniga Sheekh Maxamed iyadoo airport jirin, airport la-aanaa tegnay. Haddana airport aan leenahay, deegaan aan leenahay.
Baledogle.
Baledogle, Cisiley, number 50 waxaasaa ka jira.
Number 50 ma
Waa u malaynaa.
Baledogle waan ogaa, number 50 ha ha ha. Ma isaga le, waa isaga, waa isaga, waa isaga, waa isaga, waa isaga, waa sax, number 50, ha ha ha, waa sax, number 50 waay.
Marka waxaan ka tagnay runtii iyadoo baasboorka Soomaaliga intaan ka macno liito. Maanta isagoo baasboorka Soomaaliga xitaa baasboorka Bakistan ka sarreeya aan soo noqono.
Iyo Libya.
Iyo Libya, wadamo badan.
Allahu akbar.
Alxamdulilah. Marka inta dhimana dadku inay fahmaan oo runtii ay siyaasiyiintana baraarugaan oo bal ummadda loo naxo. Dadku dowladnimo way rabaan saraaxa. Soomaalida hoggaan, dowladnimo, kala dambeyn way rabaan. Ilaahi subxaana wa tacaala intay haystaan ha u siyaadiyo, inta ka dhiman Allah siiyo. Aadaan kaaga mahad celinaynaa runtii, adaaba hogaamiya Sheekh Maxamed ow.
Maasha Allah, maasha Allah. Kaamiradan haddana la-aanay duubaysaa, sawirkeeda caadi waaye. Idinkaa kasoo warbixin doona dadka walaalaha daawan doonow. Nal ma jiro haba yaraatee, waxaa noo ah qoraxda waa ay laabdahay. Okay. Sheekh Mustafa ujeedan waa kaasaa.
Maasha Allah.
Intaasaan ku xiraynaa biidn Illahi tacaala. Nalka halkaas iska yeelaay ma ahan, ma shidna xataa macnaha.
Maasha Allah.
Waa kaasaa sheekhi, salaam Allah, insha Allah. Okay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macalin khabiira. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.